Turkiga ayaa qorsheynaya inuu maraakiib ciidan u soo diro xeebaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan markabka sameynaya baarista iyo qodista shidaalka. Sida ku cad heshiiska ay kala saxiixdeen Turkiga iyo Soomaaliya horraantii sanadkan, Ankara waxaa loo oggolaaday inay ka ilaaliso biyaha Soomaaliya khataraha dibadda iyo sidoo kale inay sameyso baarista iyo qodista shidaalka ku jira aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Soomaaliya. Turkiga waxaa ruqsad loo siiyey inuu shidaal ka qodo saddex goobood oo midiiba tahay 5000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee Turkiga. Laba markab oo kuwa dagaalka ah iyo mid kale oo qaabilsan caawinta dheeraadka ah ayaa la geyn doonaa xeebaha Soomaaliya. Turkigu waxa ay ku doodayaan in ay howl ka qabanayaan xeebo furan oo wax kasta laga filan karo, taas oo keentay in loo baahdo tilaabadan lagu ilaalinayo maraakiibta qodaysa shidaalka. Maraakiibtan ayaa la filayaa inay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya horraanta bisha Oktoobar.